Man City xaaladda ay ku jirtay tan iyo bishii Oktoobar ayaa ku khasbaysay inay suuqan kooban ee Janaayo ay si awood leh u dhex gasho. Waxay Cumar Marmoush ay kusoo qaadatay 59 milyan oo pound, Vitor Reis 29.6 milyan oo pound, Khusanov 33.6 milyan oo pound, waxaana ay hadda 50 milyan oo pound ay kusoo qaadatay Gonzalez. Waxaa iyaguna jira laba saxiix oo kale oo ay samaysay, kuwaas oo ay deen kooxo kale ay ku siisay si ay waayo aragnimo dheeriya ay usoo helaan kahor inta aanay kusoo biirin. Waa difaac gudeedka reer Sierra Leone Juma Bah iyo mucjisada koraysa ee reer Argentine Claudio Echeverri, oo ay 12.5 milyan oo pound ay inta kusoo qaadatay ay u ogolaatay River Plate inuu joogo ilaa uu ka gaarayo 18 sano. City 180 milyan oo pound ayay keliga suuqan Janaayo ay ku bixisay, halka kooxaha kale ee Premier League ka ciyaara oo dhan ay isku dar keliya ku bixiyeen 190 milyan oo pound. Waa suuqii ugu badnaa tan iyo 2017-kii oo ay 225 milyan oo pound ay suuqa geliso. Haddaba aynu isdul taagna ruuxa uu yahay Gonzales. Ninka waa 23 jir kasoo baxay akademiyadda Barcelona ee La Masia, waxaana uu heerka sare ka ciyaaristiisa uu bilaabay 2021-ka isagoo oo Barcelona la bilaabay. Deedna waxa uu deyn uu ku tegay Valencia. 2023-diina 7 milyan oo pound ayuu ugu biiray kooxda Porto. Muddadaa uu joogay waxa uu kula guulaystay Portuguese Cupka, 68 kulan oo uu ciyaarayna waxa uu ugu dhaliyey sagaal gool, sagaal kalena wuu caawiyey. 37 ciyaarood ayuu u dheelay Barcelona kahor intaanu ka tegin, waxaana tababarihiisii hore ee kooxda labaad ee Barcelona Garcia uu arkay inuu ahaa dhaxalkii Sergio Busquets, maadaama uu markaa uu ka ciyaarayay defensive midfielder. Waxaase booskiisa bedelay Xavi oo ka dhigay dhex box to box ah. Xilli ciyaareedkan waxa uu ku ciyaarayay qaab double pivot ah, isagoo inta badan qaabilsanaa xambaaridda kubadda. 17 kulan oo horyaalka uu dheelayna waxa uu ku dhaliyey shan gool, shan kalena wuu caawiyey. Boos walba wuu ku fiican yahay, ubuucda dhexda wuu ka ciyaari karaa, laakiin wuxuu aad ugu fiican yahay weerartanka, gaar ahaanna marka ay box jabinta tahay, ayuu yidhi asaasaha Portugal Goal Tom Conders isaga oo falanqeynaya ciyaaryahanka. Falanqeeya Tom Harris oo isna wax ka yidhi ciyaaryahanka waxa uu ku tilmaamay nin horumar samayn kara, waxaana uu yidhi: "Waa weerargeliye box to box ah, waa nin ku fiican haynta kubadda, kaxaynteeda, orod fiicanna leh. Maadaama uu La Masia kasoo baxay uu kasoo hoos ciyaaray Garciana, waa nin la qabsan yaqaana jiibta iyo jaanta ku ciyaarista boosaska iyo baasanka. Ma aha nin markaba xallin kara dhibaatada transitionka City ee haysata xilli ciyaareedkan, laakiin waa tabar dabiiciya oo xaaladii xeeladiisa iyo xirfadiisa la imanaya kooxda dhexdoodana wax badan kusoo kordhin kara." Gonzales isagoo qudhiisa waxa uu arkaa ku biiristiisa Manchester fursadii cimriga inuu helay, waxaana uu yidhi: "Ee kooxda aan ku biiray shaxda ay haysato, diyaar aanan sugi karin ayaan u ahay inaan ka hoos ciyaaro Pep."